Naxariistii janno Allaha ka waraabiye Caaqil Xasan Muuse Faarax Indhabiraale, kana mid ahaa cuqaasha gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku geeriyooday dalka Jabuuti, ayaa waxaa tacsi u diray badiba waxgaradka gobolka Salal. Deegaanka Indhabiraale oo uu deganaa marxuumku ayaa waxaa booqday xoogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac, mas-uuliyiin ka mid a wasaaradda horumarinta maaliyadda, xildhibaano, cuqaal, ganacsato iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay ganacsade Abshir Xasan Xaashi, Caaqil Muuse Xuseen Maxamed iyo Caaqil Mahdi Xaaji Baxdoon, xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac Cilmi Sahal Faarax, xildhibaan Cumar Daahir Axmed iyo xildhibaan hore Cabdikariim Aw Aadan Dhamal, maamulaha baanka degmada Saylac Faysal Xuseen, maamulaha kastamka degmada Saylac Xaaji Maxamed Cilmi Qadhaabato iyo maamulaha kastamka hubinta alaabada ee Ashacado Cabdiraxmaan Axmed Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmada iyo gobolka Salal.
Gab hadday martuu soo tiraa gooru nala joogo godka lagu janneeyo, hadduu goosan la carraabo garabsaar rag weeye, hadduu gogosha soo qaado gasiinkii lasoo dhigay haddaad galyadaan bakhayl baa gamiimee intuu gaanka ka qoslayo godolku ku asaawin jir goconaya mooye. Ninbaa intuu ku sooriyeeyo aad istirawarya waxiisii kaaga celiya. Laba nin baan arkay Somaliland wax suuriyada, isaga iyo nin la yidhaha Musbaar uu bari loo dhintay, Xasan Muuse Farax waa ninka intuu ku sooriyeeyaan afkaa saaray inuu kuu jarjaro oo uu kugu sheekeeyo oo uu ku xusiiyo oo uu ku dhergiyo mooyaane, xataa wallaahi inaan luqmad afka ka gelin jirin.
Jiif caaqilkeennii weynaa ee caanka ahaa ee dhammaanteen aynu wada garanayno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaanu leenahay.
Dib u heshiisiintii Somaliland raggii haddii Eebba idmo ka shaqeeyey ee ka soo qayb qaatay, haddii Eebba idmee taa maanta Somaliland ay ku caanamaashay, raggii u dib jiray dhalaalada u fadhiistay ee haddii Eebba idmo ka soo shaqeeyey buu ka mid ahaa.
Samir baan Ilaahay naga siiyo. Taariikh wixii aw lahaa waan ka sheekaynay, ragga badiga uu ka soo sheekeeyey, laakiin maanta uu u baahan yahay Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay qabriga u nuuro.
Kulley ammaan badan waa la sheegay. Maanta annaga waxaa naga waajibta duco. Maanta ducoon baa ku taraysa. Wax walba uu hore usoo sameeyey Allaha qabriga ugu geeyaa.
Caaqilkii beledkan oo dhan buu ahaa, caaqil inaga wada baxay buu ahaa, caaqil ummadda muxuu ahaa dee nabad iyo nabad u horseeday buu ahaa, iyo muxuu ahaa uu ku hogaamiyuu ahaa. Allah u naxariistaan horta leeyahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Deegaankan mantaqada Soomaalida oo dhan laga yaqaano waan u ducaynaynaa, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteen.
Intaaba runaantii uu lahaa been lagama sheegin. Runaantii waana la tabi doonaa macnaha kaalintii uu gobolkan Salal kaga jiray. Maanta innaga waxaa nala gudboon duco inaan duceyno.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaan muxuu ahay shacabka Somaliland ee uu ka baxay.
Suleymaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.